Heshiiya hadda ku darso 12-kii habeennimaheed Dhulbahantina bartamaha Laascaanood bay fadhiyaan oo waxay qaadayaan maantay curato mataana dhashay aan maalna hasheena maandeeq. War ma Muusa waalan mise Dhulbahantaa waalan? Kii jiray wuxuu yidhi amay inside or for the song is cad. War maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Bal idinkaan idiin dhiibaye. Marka Muuse leeyahay Laascaanood Al-Shabaab baa joogta, 12-kii habeennimana ay fadhiyaan bartamaha siirooga Laascaanood ee howlahooda wataan, arrimahooda fuuleen, xiniyahooda ku fadhiyaan, garaadadoodii maqan yihiin, mid Ruushka jiro, mid Maraykanka jiro, mid Ingiriiska ku maqan yahay, qayb kale Sacuudiga iyo meelahooda, qayb kale hub soo iibsanayaan, meeshii xeero ciidan noqotay Laascaanood. Uu Muuse leeyahay Al-Shabaab baa joogta, calankii buluuga ha ka babanayo. Al-Shabaab iyo calanka buluugii goorma heshiiyey? Waa su-aal in laiga jawaabaan u baahnahay. Al-Shabaab iyo calanka buluugga ah waraa goorma heshiiyeen? Waryaa aniga intaa horta halay sheego, Al-Shabaab iyo calanka buluugga ah xilligay heshiiyeen inaan ogaadaa baan doonaya. Ilaa marka Muuse leeyahay Laascaanood Al-Shabaab baa joogta, waa tane inaad reeg, waa tan dee. Markanuu hadlayo waxaa weliba khudbadaha waan idin shidaya, YouTube-kan idinka shidaya YouTube-ka.
Waxaan rumaysanahay.
Waa xalay 12-kii. Markan uu halkaa ka sheekeynayo ee uu leeyahay waxa weeyaan reer Laascaanood Al-Shabaab baa la joogta, way afduuban yihiin, Puntland baa joogta. War Puntland iyagii Maxamuud Saleebaan baaba is haystee, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo wada dhashay baa is haysta dee. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo kale weeye, waa laba walaalaaba kursigii isku haysta. Garoowe dagaal baa ka dhacay, kabtay meeday baa ka dhacday, iyagii baa kala baxay, hubkoodii waxoodii bay la kala baxeen, nin waliba wuxuusii xinihiisii buu fuulay. Markaasuu leeyahay, halkan Puntland baa fadhida, waxaa kaloo leeyahay Al-Shabaab baa joogta. War Al-Shabaab goor bay timidee? Goorma Al-Shabaab calanka buluugga ee Soomaaliya ay heshiiyeen? 12-kii xalay, 12-kii fiidnimo habeennimo, Dhulbahanta waxay fadhiyaan bartamaha Laascaanood bay fadhiyaan, siirowgoodii yaraa bay fadhiyaan, waxay qaadayaan maantay curatoo mataana dhashaye aan maalna hasheenna maandeeq. Hadeeg muggoo candhadii golaha marisay aan maalna hasheenna maandeeq. Xalay waxay u dabaaldegeen sanad guuradii koowaad ee madax banaanidooda ay dib ugala soo noqdeen. Hadeeg Somaliland ayay iyaguna qaadayaan. Isna halkanuu intuu Gibiley ilaa Wajaale waxay sameeyeen wax la yidhahdo Muuse Bixi wuxuu sameeyaa wax la yidhahdo preparation form dee. Maxamed Cali Bilaa u qaabilsan ka yare madaxtooyada jooga ee agaasimaha madaxtooyada ku magacaabane, haddee wasiirka madaxtooyada weeyaan dee moogti. Wajaale iyo Arabsiyo ilaa Abaarso ilaa Gibiley intaasay kasoo gureen iyo Jigjiga yar ayaa laga keenay dadkan. Dabeedna waxaa laga dhigayaa mataqaanaa madaxtooyada la fadhiisiiyey waa 300 oo qof. Waxaa laga dhigayaa qayb waxaa la yidhi khamiise gashta, qayb waxaa la yidhi dharka dhakhaatiirta gashta, qayb waxaa la yidhi dumaradan maaragtay garabka haweenka iska dhiga oo indhashareer iyo naqaam xidha, qayb odayaashii xalay lahaa Muuse Bixi wuxuu ahaa baylood diyaaradaha kaxeeya oo 19 sanuu waxay dagaalkii Ruushka Mooska buu ka qayb galay bay xalay lahaayeen. Mogti waa daawanaysiin odayaal 90 jira oo Jibriil Abakore reer Xareeda iyo Balaaya Jinijaande Akhaswanaas Guulaad Samatar iyo waxaynaan aqoondii iyo Cabdalla Sacadiye waxaynaan garanayn taas hadda laga soo guray dee. Anuu ma garanayo odayada intaa laleg meeluu ku hayay, xabaaluhu kasoo saaraan malaynaya qabriyada Gibiley, waqooyiga Gibiley ku yaala ee la yidhahdo Generaal Tuki, xabaalaha la yidhahdo Tuki kaga sii laayay iyaga. Ilaa annaga Tuke dee Garxajis mudlin, annaga namulayn, annagu SNM waa isdilayni dee, annagu dee waxa weeyaan waa isdilayni dee dowladdii Siyaad Barre, laakiin annaga xasuuq naguma dhicin. Cidda la xasuuqayay la leynayay waxaan kuri faashku ku socday dee Gibiley buu ayaa Tuki fadhiyey uu gam kaga dhigay. Xabaalahiisa waxaa la xabaalaha Gibiley, waqooyiga Gibiley bay ku yaalaan, waxaa la yidhahaa Generaal Tuki, isba uu garanayaa Muuse Bixi. Marka odayadan xalay waxaan u malaynayaa rooxaantii Tuki ayuu xalay qabriga ka soo saaray. Waxaan arkay odayaal leh waxa weeye Muuse Biixi baylood buu ahaa 12 sannadood oo wuxuu ka qayb galay dagaalkii NATO iyo Warsaw ayuu ka qayb galay, Ruushku diyaaradaha kicinayay. Waar Muuse Biixi ninkii staafka miyaanu booligaadhkii Baledogle ahayn? Goormaa Muuse pilot noqday? Bulaa laga sheekeynaya waay. Markanuu halkaa waxaa eg balaan foodkiisa waxaa ka mid ah 300 oo qof baa la diyaarinayaa. Caqliyadda ummaddaa la caayaya, reer Somaliland baa la caayaya, Garxajis caqligoodaa la caayaya, caqliga Dhulbahantaa la caayaya, ka Warsangeli baa la caayaya, ka Samaroon baa la caayaya, ka Gobooyaa la caayaya, ka Habar Jeclaa la caayaya, ka Ciisaa la caayaya, ka kale xitaa Jabuuti baa la caayaya, ka beesha caalamkaa la caayaya, kuwii dhintay caqliyaddii dadkii dhintay baa xitaa la caayaya. Maxaa loo caayaya? Suuqgeyn buu Muuse samaynaya, xulufaysidii xulufaysi ha qaranka alla qaranka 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 ha qaranka qaranka. Maxaa laga wadaa? Eeg, 300 oo qof baa laga soo guray Abaarso, Arabsiyo, Gibiley, Wajaale, buurta kala jeexan, Badda Cas, xaafadda fakinka la yidhahda Hargeysa. Waxaas waa dhulka iyagu degan yihiin, heegadu Abaarsadu degantay. Marka waxaa la sameeyey waxa la yidhahda preparation form. Marka qayb waxaa laga dhigay wadaado, waxay ka socdaan masaajidka tabliiqiinta.
Waxaa laga dhigayaa bulshadii baa laga society, community society baa laga dhigayaa, garabadii bulshada kala gedisan. Hadda 300 ee fadhiyaaba waa waxa weeye waa reer Samatar iyo Habar Awal weeye, waxba maba dhaafisnaba dee. Qayb waxaa laga dhigayaa tabliiq, qayb waxaa laga dhigayaa culimaudiin, qayb waxaa laga dhigayaa salaadiin, Bad Madow iyo kii xumaa la odhan jiray Bad Madow iyo kii kale magaca lahaa isaguna suldaan muxuu ahaa Koosaar iyo wixii baa fadhiya, huuradii oo madhi huuradaasoo dhan baa fadhida. Qayb kale waxaa laga dhigayaa koodharka cadcad ee dhakhaatiirta loo soo gelinaya gara dhakhtarrada, qayb kale jaamacayiinta, garyaqaanada. Hadda wuxuba waa iyagii. Maxaa markaa laga sheekeynaya? Madaxweynaha qaranka ma Muuse waa kan, Muuse Saamiri, Muuse Rooble dee xildiidii helunaar dee. Hadda 300 ee qof ee fadhiyaaba waa helunaar, 300 ee qof waa helunaar, waa qoyskiisi, waa jifidiisi. Waxyaabaha kale ay suuqa geeyaan, ay soo riicaan waxaa ka mid a nin baa hadlaya mucaarada, 17 ay oo isku reera baa mar jawaabaya. Ramaax baa Buurta Sheekh ka hadlaya, Roodo Cabdi Muuse Berbere ka hadlaysa, Cabdishakuur Cidin baa Laalays ka hadlaya, daanyeer kalea masaajid dhexdii ka hadlaya, mid kalea Wajaale ka hadlaya, mid kalea Gibiley ka hadlaya, Sheekh Saleebaan mid la dhahdaa meel kale ka hadlaya, Cabdiraxmaan Dheeraa meel kale ka hadlaya, odaygii ina Cabdaane ee qurunka ahaa ee odhan jiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Cumar xabadha lagu dhufto baa meel kale ka hadlaya, eygii xumaaye Axmed Cadarre la odhan jiray isna ee reer Shirdoon baa isna meel kale ka hadlaya. Waxaasoo dhan Muuse muxuu u diyaarsaday? Waxaan wuxuu u diyaarsaday in ummadda lagu rido waxaan Carabtu tidhaahdo istijaahul macakis, ha wejiyo iska daba imanaya dee. Marka hal qof bay tilmaamayaan, qofkaasaa waxaa laga dhigayaa waslad xaaraana, waslad xaaraana ayaa 17 qof oo isku reera oo Muuse Biixi ardaagiisa ahi in a one time, in a one day ay u wada jawaabayaan. Marka beeshii caalamka iyo beeshii ummadda iyo reer Somaliland oo dhan ayaa waxaa lagu jeedinayaa indhahoodii qofkii hadlay ee Muuse runta u sheegay. Tusaale ahaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu yidhi Abaarta iskuul ninka joogaana waa nooca iyo nooca, macallimadda joogtaana waa nooca iyo nooca. Waxaa u jawaabay 27 Muuse Biixi faamiligiisa ah. Heer baa la gaadhay xitaa ardaydii loo soo fadhiisiiyo, heer baa la gaadhay xitaa brofesorada Muuse ilmaadeeradii ugu aqoonta badani inay Hargeysa gudaheeda ka yidhahdaan Cabdimaalik waa in xabad lagu dhufto. Waxaa la keenay dumaro ooyaya oo leh Cabdimaalik baa habla ayagii wuxuu ku sheegay wax xun. War Cabdimaalik dee Ilaahay ka cabsaduu yidhi, Ilaahay ha laga baqa buu yidhi. Aayad Qur'aan uu soo daliishaday, wuxuu Ilaahay yidhi buu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ayaamatan macduudaati faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhrte. Hadeeg Ilaahay wuxuu saasuu faraya wanaagga iyo xasanaadka dee. Hadeeg kuntum khayratan ummatan tukhrujat linnaas wa ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ummadan abuuratii ugu quruxda badnayd ugu wanaagsanayd baan idinka dhigay dee. Hadeeg baan idinka dhigay, maxaad ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, wanaaggaa isfaraysiin, xumaana waa iska reebaysiin, wa tu'minuuna billah, Ilahina waa rumaysnaydeen. Cabdimaalik intaasun buu yidhi. Wuxuu yidhi 27 baa u jawaabay, xitaa islaamo ooyayay keeneen. Xeer ilaalintii baa dembi ku weyday Cabdimaalik, wax walba way shubeen. Cabdimaalik baa lagu duulay, waslad xaaraana ka dhigaa las yidhi. Waati maxkamaddii waxba ku weyday, 3 sano kibir ugu xidhnaa. Waay taasii geli maayo. Haddaba anu arrintan Laascaanood xalay wuxuu yidhi argagixisaa joogta buu yidhi, Al-Shabaab baa joogta buu yidhi. Waa kan, waan idiin shidaya. Wuxuu yidhi Al-Shabaab baa joogta, reer Laascaanoodna way qafaalan yihiinoo way afduuban yihiin, haye nabadna way rabaanoo way ogol yihiin, waaye Al-Shabaabna way dhex fadhidaa meesha, waaye Puntlandna waa joogtaa buu yidhi meesha, waaye. Oo Muusow, haddii Mustafe Cagjar ninka Ogaadeen ee Jigjiga maamulaa uu Wajaale qabsado, uu ku soo duulo dee Wajaale iyo Arabsiyo dee, inaad dee amba Isaaq baana maxay dhigay dee Ogaadeen baa soo weeraray dee nimankii Jibriil Abukore halkaa looda ku dhaqan jiray, haye dee laga qaad deegaankoodii, maxaa ku dhigay meesha dee marayaan oranaya maca ciyaalkaygan kaxaysanaya dee aan ku dhinto, waan ku difaacaya dee anuu adiga iyo futadaada xun ee foosha xune iyo wejigaaga fircoonka weg dee dhiig ile malax iguma jirta, dhiig baa igu jira, waan ku difaacaya. Haddeegte nimankana Hartaa la isku yidhahdaa dee Harti weeye, waa Siciid Harti, Maxamuud Harti, maca Cali Hartigooda ku dartay. Nimankana waa Harti dee. Hadde waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse, waa Sacad Muuse, waa saasoo kale dadku isku yihiin dee. Ummaddu dee bilaa dhiig ma aha dee. Hadde way isu yimaadeen dee waay. Laakiin Al-Shabaab marka Muuse leeyahay Al-Shabaab baa joogta Laascaanood, reer Laascaanood waxay fadhiyaan bartamaha magaalada Laascaanood dee. Waxay qaadayaan maanta maantay curato mataana dhashaye aan maalna hasheenna maandeeq bay qaadayaan. Waxay hoos fadhiyaan meeshii loo odhan jiray siiroogoodii bay fadhiyaan. Hadeeg Dowladnimadooda wuxuu calankooday dee ruuxayaane kor u taagayaan dee. Doonahooday wataan dee. Haddee marka Muuse hadda waxaa laga yaabaa qaar badan oo ay daawanayaan inay leeyihiin muxuu ninkaa yaree halkaa ka soo qaylinaya Mahad Caaqil uu Dhulbahante waxa weeyaan dhabarka u gelinaya, laakiin oo uu u taageeri la'yahay isaaqnimadiisa uu u taageeri la'yahay oo Muuse Biixi uu u taageeri waayey. Inaad dee su'aalaha noocaas aad isweydiisaan ayaa dee kolley jirta, waa isweydiinaysaan dabcan. Haa, maxaa waxa weeyaan isaaqnimada uu Mahad uga soo horjeedaa Muuse oo waxa weeyaan uu Dhulbahante Mahad ilan kuma rabaane, ilan kuma doonayaane, ilan sinji iskuma ahae, ilan isku hayb maahae, isku dhiig maahae, muxuu Mahad Dhulbahante dabada u gelinayaa ayaad isweydiinaysaa. Waan kaaga jawaabaya adoon caytamin, adoon xiiqin dee. Kow, horta dowlad ma nihin, adduunyaduna inama taqaano waay, ictiraafna ma haysano waay, diyaarad ma soo iibsan karno, dowladiinama siin karto. Aynu intaynu ku qaadno atomic bomb dee saa ugu qaadno atomic bomb, dabadna Laascaanood saa ugu dhufanno si reer Laascaanood ba ay u madhaan, laynooma ogolo, laynama siinayo, wallay ka tar iyo bilaya tolle waay. Haddii aynu dowlad nahay oo layna siinayo, dee Muuse mar horuu waxaweyaan doonan lahaa laba diyaaradood oo Laascaanood uu rushayn lahaa, dabadu u qaban lahaa babababababab waay. Muuse waxaan ku taageeri waay Laascaanood reer Dhulbahante heshiis bay nala qaateen la yidhaahdo Somaliland, Warsangelina heshiis buu nala qaatay Somaliland la yidhaahdo. Dee inaadeer markaad xumaysan way ka noqdeen dee kitaab Ilaahay soo rogay oo ay ku qoran tahay Somalilandnimana dee inaadeer ma jirto, ma hayno. Haddee sidaa daraaddeed dee cadaalad darro kugu taageeri maayo. War ma dulmi baan kugu taageeraa? War ma cadaalad darraan kugu taageeraa? Ilaahay baaba yidhi de xarama Allahu calaykum addam walaxma alkhansiir walmaysir wamaa uhula liqayri illaahi bihi. De Ilaahay dhiig bini aadan inaan qubo waa iga maaragtay, waa iga xaaraantinimeeyey dee maxaan kuugu hiiliyaa dee? Constitution baynu samaysanay. Constitutionka aynu samaysanay wuxuu ahaa haddee wax Somaliland la yidhaahdo dee where does come from Somaliland before 30 waxa weeyaan dee 32 years ago dee xaggee ka timi Somaliland 32 sano ka hor? Constitution buu ahaa aynu inagu samaysanay. Isaaq baa samaystay kow, waxaynu la tagnay Samaroon, waynala qaateen. Samaroon iyo Isaaq baa iselay iyo in yaroo Ciise oo Saylac degan waaye. Weliba Ciisuhu Somaliland ma degana dee, Saylac Islaam baa ka degan la yidhahdo Cawralo Kurxan oo shaah ku karisa Saylac. Ninka tegey baan anigu Saylac tegey, seexday, kalluun ku cunay baan anigu Saylac. Islaan Cawralo Kurxan la yidhahdo Ciise ah oo mamaasan ah oo qurnax jooga ayaa Saylac ka degan, reerka Ciise la yidhahdo dee. Cawralo Kurxan baa la yidhahda, waa mamaasan, waa qurnax joog. Hadday dhegeysta si fiican dhegeysta. Dadka noocaasa, Ciisaha noocaasa baa inta wasiir yaroo uu Muuse ku daba dhuumanayo Ismaaciil Cumar Gelle basaas uga ah Somaliland oo laga dhigay wasiirka gaashaandhigga qaranka Somaliland. Waa baladeega, waa baladeega, waa Ciise, waa Ciise, waa Ciisaha Jabuutidii. Hadda waa Ciisaha Jabuutidii, waa Ciisaha Jabuuti. Xitaa Ciisaha Somaliland islaanta Cawrala Kurxan iyo la haybka ah ma aha, waa Ciisaha Jabuutidii. Waa dheg basaas fataal Ismaaciil soo dirsaday. Muuse wuxuu ka dhigay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga qaranka Somaliland. Maba diidinba adeerdaaba, waaba qaranka inoo daayo. Laascaanood intuu tegey ayuu wuxuu leeyahay Dhulbaanta argagixisaatiin ka war. Garaad Jaamac Garaad Caliyow argagixisaa teenaa hooyadaa hoose buu taaganya ka war. Garaad Jaamacna wuu qoslaya, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadadiina way haye argagixisaa tahay, waan ku soo xidhayaa, Laascaanoodna waan buufinayaa, adna waan ku dilayaa, inantaada waan dilayaa, waan aabbaha waan gowracayaa, waxa doonaan kugu samaynayaa. Garaadadu waa yaaban yihiin oo waxay leeyihiin war iminka mawaalaa mawaalaa hadda masalan miyaa dhimateenoo waxa weeyaan dee masalan garaadadu waxay isweydiiyeen markii kaa yaree Ciise wasiirka gaashaandhigga Somaliland Laascaanood tugisaa ku yidhi garaadada isa soo dhiiba buu ku yidhi. Dabeedna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi masalan garaadada waxaan idin weydiiyey miyaynu dhimanno iminka cadaabtii baynu ku jirnaa malaha dee waxaan waa waalidii Dhulbahantaa tahay, Laascaanood baad joogtaa, Ciise Jabuuti ka yimi ayaa wuxuu ku leeyahay isa soo dhiib argagixisaa tahay. War masalan miyaynu dhimanno, war kaalay, war miyaynu dhimanno jahannabaynu ku jirnaa? Maya. Hadda si arrimahan u dhacayaan dee mooyi waya yab, war ma waalaadii, war ma miyirqabaa mooyi, war ma waalaa mooyi, war miyaynu dhimanay mooyi, war ma naartii baynu ku jirnaa mooyi, sidee baa arrin yahay garan mayno. Waa bal arrintaa hadda eega, waa bal hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, qoodhiin iyo xiradiin iyo xawadiin iyo xiniintiinaan idinku dhaareeyey, Isaaqow, haddaad dhiig iyo uus iyo damiir leedahay, adaan kuu dhiibaye, bal hadda arrintaa ka tali. Inanka Ciise ee aan Somaliland u dhalan, ee Jabuuti ka yimi, ee fataalka ah, ee sirdoonka ah, ee basaaska ah, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday, ee Muuse Bixi ka dhigay wasiirka gaashaandhigga qaranka Somaliland, qaranka Somaliland laga dhigay, ee intuu Laascaanood tegey dadkii dalka iyo deegaanka iyo ummaddan oo dhan dhulkan Ilaahay ku beeray saldanadoodii iyo koofiyadoodii iyo cumaamadoodii ku yidhi Al-Shabaab baa tihiin. War ya Ilaahay yaqaana ummadda Nebi Maxamed. War shalay baa Siyaad Barre aynu ka yeeli weynay. Waxa weeyaan, Isaaqow, ma geydaan guddoomiyaha maxkamadda sare, ma geydaan Soomaaliya, madaxweynaha ma geydaan, ra'iisul wasaare ma geydaan, wasiirka gaashaandhigga ma geydaan, waxba ma tihidin buu Siyaad inagu yidhi. Bannaankaa intaynu baxnay ayaynu la dagaalanay. Hargeysi way duntay, oo Berberi way duntay, oo Burci way duntay, oo gala dambaskay noqotay, oo naar naar baa la iska waraabiyey, oo waxaan ku aakhirkii markii ay duntay dee Siyaad waa iskaga tegey. Laakiin innagaa u hadhnay dee dhul nin degan baa iskale. Siyaad waa dumiyey Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ma beenba? Laakiin innagaa dhisannay, Siyaadna wuu iska tegey, innagaa u hadhnay oo dhisannay dee. Laascaanood adaa dumiyey, Dhulbahanta way dhisan, wayna u hadheenoo way joogaan dee. Si fiican u dhegayso, si fiican u maqal, si fiican u qaado dee. Qallayl ku liq, qallayl ku liq, kadaloob ku liq, kadaloob ku liq, kaamburuur ku liq, dacar ha kaaga qadhaadhnaato, macaan ha kuu noqoto. Dhulbahantee Laascaanood adaa ka dumiyey, wayna kaa dhacsadeen oo way haystaan, wayna dhisan as soon possible. Will you understand what I'm talking about? Si fiican dhegeyso, way haystaan. Marka Muusow, intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal adeerkaa ka talin jiray doorashada u dhig. Doorashada intii adeerkaa ka talin jiray ee Oog ugu sukayso adeer ka dhig. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhintay Somaliland oo Lowyacaddo ilaa iyo meesha la yidhahdo Oog joogtadii. In adeer iminkana intii dhig, dhig dee, dhig, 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 intii dhig, intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal adeerkaa kaga dhintay haddaad dib ugu soo celisay, adeer dhig dee. Intaa doorashada u qabo, intaa ka hor baydh intii adeerkaa ka talin jiray. Haddaad sanduuqaas ka dhigto adeer oo aan kaa helo, intii adeerkaa ka talin jiray baan ka talinaya. Haddaad iga heshana, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad iga heli weyda, waxa weyaan aan kaa helana, ka horbaydh, ka horbaydh adeer, ka horbaydh. Waraabu wuxuu yidhi halkaad kol hore ii geysaan haddeer kuu geynaya aniguna. Iska mahmaayo xumaaye igu qaata hadeeg. Markaa waxay tahay Isaaqa isle mahad anugu dee Dhulbahante xididna ma nihin, laakiin dee dhiig baan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahay walaashii baa dhashay dee. Cabdilaahi Guure anigu dhalo aabbayii, Dahabo Guuro aabbahay kor uga weyn, Allah u naxariisto, way dhimatay, oo aabbahay ay isku xigeen oo isku hooyo isku aabba yihiin. Dee waxay dhashay Cabdilaahi Koombe iyo Cismaan Koombe iyo Axmed Koombe dee iyo Maxamuud Koombe dee iyo waxaa ku idhi Cabdilaahi Koombe dee iyo Cismaan Koombe dee. Waa Koombe Kablalaxde, Kablalax Daarood. Waa niman Dhulbaanto oo Bacabdalaade oo Naaleeye Axmed oo reecerkaabaate nacla aabbaa ku yaalay. Muuse aniga kuma aqaanibe. Weliba anu waxaan kuleeyahay dee, kuleeyahay weliba hadda bal hadalka igaa u fiirsa. Weliba waxaan kuleeyahay dee, anoon adiga ku aqoonin dee, dulmiga iyo cadaalad darrana dee kugu taageeri maayo, iyagana ku taageeri maayo. Waxaanan ugu taageerinin iyaga. War dagaal xal maaha dee, xal maaha. Waxaan ogahay oo aan garwaaqsanahay oo aan garanayaa Dhulbahante waxa aad ku weerartay waxay tahay ku xumayn aniga iyo sinjiyadeeda iyo Ciro iyo Faysal ah ku qotonta. Waxa weeyaan kursigaa ku xaasi oo ka fogey oo yaanay ku fadhiisan heedhadee ayaa waxa weeyaan adigu waxay Dhulbahanta aad u weerartay dee. Ood codad baa uga imanaya halkaa, Cabdirasaaq Khaliif baa halkaa codad ka keenaya. Cabdirasaaqna waatuu ku maqli waayey uu kugu yidhi ayadee ku soo fadhiisanayo, nacdal baa tahay, anugu madaxayga kuma hoos geynayo, kalab baa tahay. Anugu waxaana Cabdirasaaq Khaliif waxyaaba eeg, Cabdirasaaq eeg siduu Muuse Bixi u yasay. In yar baan idiin sawiraya, qoraalkaa iska daaya, dhegaysta, shaashadda ii garaaca, komentiga joojiya, mise waan idinka xidhaaba. Yar dhegaysta. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar anigu aqoon badan baan ulayoo fiican, waan taageeray, in badan baan taageeray dee. Way iminka laakiin dee Ciisaa guduunu, Muusaa guduunu dee, cadowgiis ha u noolaada dee. Iminka wuxuu joogaa beyond the border dee, Muusana ku khasbay dee. Muuse Biixi Ayaa ku khasbay. Muxuu Muuse ugu khasbay? Adeer, ragga kibirka dii eeg hadda, raggu kibirka ma yeelo de. Shaashada inoo garaaca, waxba ha soo qorina. 20,000.